Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay dhammaantiin kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo bir asxaabteena, ka mid noqo adigoo subscribe inoo saaraya, gambaleelkana furanayo. Barnaamijkeena magaalada Laascanood ayaan ku bilaabi doonaa iyo sidii horeyba aad inooga barateen, waxaana ciwaanka ugu hore ee warbixinteena ay tahay ciidamada Somaliland oo dilal horle ka geystay magaalada Laascanood. Sidee ku dhacday? Maxaase xog ah oo la helay? Inala soco daawada fadlan. Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa weli ah mid cakiran, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda magaaladaas ay ka wadaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in xalay Laascaanood ay ka dhaceen shaqaaqooyin sababay dhimasho oo soo gaaray dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Ciidamada Somaliland ayaa lagu eedeeyey inay laba qof oo shacab ah ay xalay ku dileen gudaha magaalada Laascaanood kadib rasaas ay ku fureen goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah. Labada qof ee la dilay ayaa ka tirsanaa shaqaalaha wakaalada biyaha ee magaalada Laascaanood, sida warbaahinta ay u sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay Somaliland oo ku aadan dilalka lagu eedeeyey ee xalay ka dhacay Laascaanood. Xaaladda ayaa haatan ah mid cakiran, waxaana sidoo kale cabsi laga muujinaya in mar kale uu dagaal dib u qarxo, inkasta oo saaka xaaladdu ay ahayd mid waxoogaa degan. Somaliland ayaa dhaleeceyn xoogan kala kulantay dagaalka ka socda xarunta gobolka Sool, kaas oo qaatay ku dhowaad muddo bil ah. Saakase oo ama maanta oo markaasi taariikhdu ay tahay 8-da bisha saddexaad ee Maarso 2023-ka, xaaladdu daawada waa ay degan tahay. Wararka soo kordhay warbixinadeena kale waan kula wadaagi doonaaye, balse kacdoonka ka bilowday Hargeysa iyo wararkii ugu dambeeyey ee kale waryaheena ayaan ka dalbanayaa bal inuu inoo dulmaro. Haye saaxiib, maxaa cusub?
Aynu ku bilownaa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaaday saacadihii lasoo dhaafay tillaabo uga sii daraysa dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo waxaa la hadda loo laayahay muddo bil ahna socda, laguna waayey in ka badan 250 ruux, dhaawacyadana la sheegay in labada dhinac 1000 ay kor usii dhaafayaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa maamulka madaxweyne Biixi magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee maamulkiisa uu ka arrimiya ay ka bilaabeen abaabulka kacdoon dhalinyaro iyo hubeynta bulshada si ay ugu biiraan dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hargeysa waxaa iskugu soo baxay dhalinyaro fara badan, kuwaasi oo caadifaysan si ay u taageeraan ciidamada militariga ah ee ka dagaalamaya furimaha hore ee Laascaanood, qorshahooduna uu yahay in awood militari ay ku qabtaan xarunta gobolka Sool. Dhalinyaradan ayaa ku dhawaaqayay erayo ay ka mid tahay in la difaaco qarannimada Somaliland iyo inay garab taagan yihiin ciidamadooda. Sida ay xaqiijiyeen ila ku dhow dhow maamulka madaxweyne Biixi, waxaa socda qorshe lagu hubeynayo dhalinyarada si loogu daabulo jiidda hore ee dagaalka looguna xoojiyo ciidamada militariga maamulka madaxweyne Biixi. Dhankooda, axsaabta mucaaradka ayaa si weyn waxay uga soo horjeesteen kacdoonka shacab iyo abaabulka dhalinyaro ee ka bilowday Somaliland deegaanada maamulkaasi, waxaana ay soo jeediyeen in laga baaqsado in looga sii daro xaaladda magaalada Laascaanood oo hadda faraha ka baxday, islamarkaana wax xal ah aan loo haynin. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey xalka keliya ee colaadda magaalada Laascaanood ay leedahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si dhow uga shaqeynaysa sidii nabadda loogu soo celin lahaa magaalada Laascaanood, sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rumaysannahay in midnimadu ay tahay waddada xalka keliya, laakiin kuma doonayno midnimada rabshado, taasi oo uga sii daraysa xaaladda, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Rabshadaha xarunta gobolka Sool ayaa sii karaar qaatay kadib markii odayaasha dhaqanku ay ku dhawaaqeen inay hoos tegayaan xukuumadda Muqdisho ayna dhulkooda ka baxaan ciidamada Somaliland ee madaxweyne Biixi uu hogaamiyo. Waxaan u ololeynaynay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey sidii marka hore aan u joojin lahayn rabshadaha, kadibna aan u furi lahayn wadahadallo, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaanka keenay in dowladdiisu dadaal xooggan ay ku bixinayso sidii wadahadal loo dhex dhigi lahaa dadka SSC iyo sidoo kale maamulka madaxweyne Biixi. Dhanka kale, waxaa socda qorshe si toosa wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya loogu hoosgeynayo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, sida ay xaqiijinayla ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka goboladaasi ayaa si dhow ula soo xiriiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana ay dalbadeen inaan dib loogu celin maamulka Somaliland, si la mid a tillaabadii gobolka Gedo uu ka qaaday Madaxweyne Farmaajona wasaaradda arrimaha gudaha loo hoosgeeyo, ciidamana halkaasi dowladdu ay ka dejiso. Qorshahaasi abaabulkiisa ayaa lasoo warinayaa hadda inay waddo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo suurtagal ay tahay in saacadaha soo aadan diyaarado ciidamo gaashaaman wada ay ka baxaan magaalada Muqdisho, gaaraanna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si amniga guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ula wareegto dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga tilaabadan sida ay ku dhaqangeli karto, maadaama xasarado hor leh iyo colaado kale ay abuuri karto. Somalilandna horey ugu dhawaaqday in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ay ku lug leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Madaxdii ugu badnaad ayaa ka hor timid qorshaha muddo kororsi ay wadaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo isbeddelka la doonaya in lagu sameeyo dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda, gaar ahaan qodobkiisa muddaxileedka hay-adaha dowladda quseeya. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya ahaana madaxweyne hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaano iyo mas-uuliyiin hore ayaa ka digay muddo kororsiga ay wadaan golayaasha baarlamaanka. Bayaan wadajir ay u soo saareen madaxdan ayaa lagu sheegay in muddo kororsiga ay ku howlan yihiin labada aqal ee baarlamaanku uu ka hor imaanayo sharciga dalka u degan. Waxay sheegeen in aysan xilligan jirin baahi taagan oo loo qabo in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka kumeel gaarka ah, gaar ahaan qodobadiisa quseeya muddada xilhaynta. Haddii ay dhacdana, waxa ay sheegeen intan ay horseedi doonto dib u dhac ku yimaada dowladnimada, islamarkaana awood ay uga hortegi doonaan. Qoraal si wada jir ah ay u soo saareen madaxdan oo ku taariikhaysan 8-da bisha saddexaad ee Maajo 2023-ka ayaa lagu yidhi: damaca muddo kororsiga iyo khasaaraha hoos yaalla. Waxaan aada uga xunnahay muddo kororsiga sharci darrada ah ee guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole ay ku howlan yihiin. Waxa ayaan darro ah in guddoonka golayaashii sharci dejinta dalka u qaabilsanaa ay sanadkoodii ugu horreeyey ku suntan yihiin in ay ku tuntaan dastuurka qaranka. Muddo kordhintan sharci darrada ah waxaa si toos ah ay uga hor imaaneysaa qodobka 60aad ee dastuurka, faqradiisa koowaad oo qeexaysa in muddada xilhaynta baarlamaanka uu yahay 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta xilka loo dhaariyo. Sidoo kale waxay ka hor imaaneysaa qodobka 91aad oo si cad u qeexaya in muddada xilhaynta madaxweynuhu ay tahay 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta xilka loo dhaariyo. Baahi hadda taagan oo loo qabo ma jirto in wax laga bedelo dastuurka oo ujeedadiisu ay tahay muddo kororsi la samaysto, maadaama guddiga dib u eegista dastuurka ay ku guda jiraan sidii ay u qabyo tiri lahaayeen dastuurka qabyada ah. Wax ka beddelka dastuurka waa howl mug weyn, mana ahan wax gaar u ah xildhibaanada ee waa howl dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay talo ay ku leeyihiin, si waafaqsan qodobka 132aad faqradiisa saddexaad ilaa iyo tan 10aad. Haddaba waxaa nasiib darro weyn ah in guddoonka baarlamaanka federaalku ay ku tillaabsadaan tillaabo shirqool ah oo ay rabaan inay ku hor joogsadaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo dowlad dhiska. Waxaa kale oo weli inaga hor muuqda raadadkii iyo rafaadkii aan ka dhaxalnay iskudaygii muddo kordhinta ee dowladdii madaxweynihii hore. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed midna dan uguma jirto, mana xamili karaan dhibka ka dhashay muddo kororsiga sharci darrada ah. Waxaa hubaala in dowlad dhiska dalka dib u dhac weyn arrintan ay ku keenayso. Ugu dambeyntii, waxaan ugu baaqaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintan xagaldaacinta ah uu dalka iyo dadka ka badbaadiyo si waafaqsan qodobka 87aad faqradiisa ca, maadaama uu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka, ayaa lagu yiri qoraalka sida wadajirka ah ay u soo saareen madaxdan. Si kastaba, arrinta muddo kordhinta ayaa ah doodda ugu adag ee xilligan ka taagan Soomaaliya, waxaana laga digayaa in qalalaaso hor leh dalka arrintan ay u horseedo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddaad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambaleelka. Taan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.